In la kala saaro xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka hay'adda shaqaalaha. Sidaa darteed cutubka ka hadlaya saddexaad ee xeerka, cutubka saddexaad ka hadlaya hay'adda shaqaalaha in laga saaro si xeer gaara loo soo curiyo oo hay'adda shaqaalaha u soo curiso, islamarkaana uu markaa golaha usoo maro mar labaad. Inta cutubka ama qodobada kale ama cutubyada kale ka hadlaya shaqaalaha dowladdu ay u noqdaan markaa xeerka shaqaalaha dowladda. Runtii shaqaalaha dowladdu waa dubdhexaadka haybadda dowladnimo, mas-uulna ka ah maamulka khayraadka bulshada iyo bixinta adeegyada bulshada. Sidaa darteed muhiimad gaara ayay inoo leeyihiin in la helo xeer ku habboon oo si hufan oo cadaalada loogu maamulo guud ahaan shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan doodaydan kaga dhiibto qodobka afraad ee xeerka adeegsiga, farqadiisa saddexaad, beejka 12aad ee ka hadlaya fulinta xogeyaha degmooyinka ee golayaasha deegaanka leh iyo xogeyaha fulinta ee gobollada dalka. Waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana laga soo dhex xulayaa shaqaalaha ka diiwaangashan hay'adda shaqaalaha dowladda, hay'adaha shaqaalaha dowladda, iyadoo loo tix raacayo magacaabista xeerka ismaamulka iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number. Qodobkaasi waxaad moodaa markaa inuu burinayo qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sinaanta muwaadiniinta Somaliland, iyadoo lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqadda, lab iyo dhidig, hantida muwaadiniinta, afkaarta iyo wixii la mid ah. Waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Sidaa darteed in muwaadiniinta ay u sinaadaan magacaabista runtii boosishanada ama kaalintaasi oo ay ka iman karaan muwaadiniinta kale iyo shaqaalaha dowladdu labaduba, islamarkaana mas-uulka markaa magacaabista u xil saaran ee wasiirka arrimaha guduhu uu ku tixgelin karo qof muwaadina oo xirfadda iyo aqoontaa leh in loo magacaabi karo xogeyaha. Sidaa darteed inaan lagu koobin shaqaalaha dowladdu runtii waxay fursad siinaysaa muwaadiniinta kale si ay fursad ugu helaan inay qaranka u adeegaan. Qodobka labaad, qodobka afraad farqadiisa afraad ee beejka 12aad, haddii ay dhacdo ee xeerka adeegsiga ka hadlaya, haddii ay dhacdo iska horimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodob kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangala ama wareegta madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniin kale oo la xidhiidha maamulka shaqaalaha dowladda, arrin kasta oo ku xusan xeerkan, qodobka xeerkan ayaa la raacaya. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka laga saaro, maadaama uu burin karo xeerar kale oo runtii dhaqangal ah oo shuruuc hore loo ansixiyey oo baarlamaanka maray ama madaxweynuhu soo saaray. Qodobkaasi waxaan soo jeedin lahaa in sidiisa looga saaro. Qodobka afraad farqadiisa toddobaad ee ka hadlaya arrinta xeerkan, xeerka lagu dabaqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda oo madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud. Marka iyada lafteeda waxaan odhan lahaa, maadaama ay runtii boos siyaasiya tahay, agaasimaha guud in runtii halka laga saaro oo loo tixgeliyo boosaska siyaasiga ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha hay'adaha shaqaalaha. Sidaa darteed shaqaalaha ka hooseeya ayuunbaa markaa lagu dabaqaya. Qodobkan kaabista iyo wax kabeddelka waxa ka yimid ee uu ka soo noqday golaha guurtida. Qodobka afraad farqadiisa toddobaad ee ay soo jeediyeen ee ay ku dareen xarafka F ee aan xeerkan markaa iyada lafteeda loo adeegsanayn, aan lagu dabaqayn, waxay soo jeediyeen golaha guurtidu hay'adaha madaxa bannaan ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose. Runtii waxaynu u baahannahay in hay'adaha noocani iyaga laftoodu ay ka faa'idaystaan xeerkan oo shaqaalahooda lagu dabaqo. Markaa laba meelood baan soo jeedin lahaa inay madax bannaani xeerkan ka madax bannaan ay helaan shaqaalaha hantidhowrka, si ay madax bannaanida markaa hay'addaasi iyo shaqada ay haysaa u madax bannaanaato oo xeer gaara loo sameeyo, iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka, shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka. Laakiin waxaa ka faa'iidaysan kara fasaxyada, dhammaan xuquuqaha qodobadan xeerka shaqaalaha hoos imanaya, inay markaa iyagoo madax bannaanidooda leh oo nidaamkooda shaqaalaysiineed iyo procedureskii kale iyo howlaha iyo maamulkooda u madax bannaan, inaan laga reebin oo ay helaan xuquuqaha uu xeerkana dhigayo hay'adaha madaxa bannaan ee hadday baanka noqoto iyo haddii ay noqoto dowladaha hoose, Iyo wakaaladaha biyuhu intuba. Qodobka ku xiga qodobkaasi waa qodobka 24aad ee ka hadlaya qaybaha darajooyinka iyo xilalka jagooyinka, page-ka 23aad. Qaybaha jagooyinka iyo heerarka darajooyinka shaqaalaha dowladda, sidoo kale mushaarka darajooyinka iyo habka dallacaadda qaybaha iyo korarhka shaqaalaha ee xeerka darajooyinka gudba waxaa xeer nidaamiye ku soo saaraya guddida hay-adda shaqaalaha. Marka in qodobkaa aynu sii faahfaahino oo iyada lafteedu qodobada ubucda u ah halkan lagu xusaa waa muhiim. Xeer nidaamyahana waxaynu isticmaali doonaa qodobo kasii faahfaahsan oo runtii aanay noqon gaab sharci oo laga faa'iidaysan karo hay-adda shaqaaluhu in keligeed hadhow iyadu ay maaragtay sida ay doonto u dhigto. Marka arrimaha had iyo jeer xeer nidaamyaha tilmaamaya qodobka lagu soo koobayo, waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan qodobada saldhigga u ah qodobkaasi had iyo jeer lagu soo qaato xeerka. Qodobka ku xiga, qodobka 26aad ee agaasimayaasha guud, page-ka 24aad. Haddii shaqada laga wareejiyo agaasimaha guud oo aan shaqada lagu erin xilgudasho la'aan ama dembi uu galay, waxa uu ku wareegaya hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanuu qaadanayaa mushaarkiisii asaasiga ahaa oo buuxa iyo kala badh gunaxileedkiisii. Marka innagoo ka duulanaa xaaladda dhaqaale ee waddankeenna, waxaan aaminsanahay inaynaan runtii hawshaa u diyaarsanayn wakhtigan. Sidaa darteed agaasimaha guud marka uu ka tago xilka, inkastoo soo jeedin lahayn had iyo jeer in lagu xusho aqoontiisa oo qof wasaaradda loo magacaabayo ay tahay qof takhasus u leh, haddana xaaladda dhaqaale waddankeennu ma awoodo in intaasoo agaasime ay ka sii mushaar qaataan dowladda ama hay-adda shaqaalaha. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa laga saaro. Qodobka 35aad ee xeerkan hayadda xeerkan shaqaalaha dowladda, qodobkaasi ka hadlaya magacaabista gaarka ah ee shaqaalaha ee ku yaalla page-ka 28aad ee xeerkan. Qodobkaasi waxa uu leeyahay farqadiisa koowaad iyo farqadda labaad: guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay samayn kartaa magacaabis iyo shaqo qoris gaar ah iyadoo la tashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaadna waxa uu leeyahay marka la samaynayo magacaabista iyo shaqo qorista gaarka ah waa in hay-adda shaqaaluhu hubisaa. Saa darteed inagoo ka duulana daahfurnaanta iyo in runtii shaqaalaha iyo muwaadiniinta loo cadaalad sameeyo, in qodobkaas sidiisa looga saaro si aanay u noqon runtii in ku-tagrifal awoodeed hay'addu la timaado oo magacaabis gaara iyo shaqo qoris gaara ay samayso. Sidaa darteed shaqo kasta oo soo bannaanaata in loo tartamo oo runtii muwaadiniinta reer Somaliland ay u helaan cadaalad iyo sinaan. Markaa sidaa darteed qodobkaasi waxaan jeclaan lahaa ama soo jeedin lahaa, waxaan soo jeedinayaa in laga saaro qodobkaasi. Qodobka 40aad wuxuu ku hadlayaa xaqal ciidka shaqaalaha, page-ka 30aad. Xilliyada dabaaldega munaasabadaha bisha Ramadaan iyo bisha Carafo ee ciidaha, xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda waxaa la siinaya xaqal ciid qadarkiisa ay go'aamiso hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo tala wadaag la samaynaysa madaxweynaha. Sidaa darteed in xeerkan lagu caddeeyo xaddiga la siinayo qofka shaqaalihiisu ugu xisaabtamo, waxaan soo jeedin lahaa in bil mushaarkeed la siiyo haddii labada ciidood loo kala qayminayo iyo haddii bisha Ramadaan lasku raacinayaba. Sidaa darteed in aan la odhan hay-adda shaqaalaha ayaa gogaaminaysa, waa in qofka shaqaalihii uu garanaya xaddiga kusoo hagaagaya, inagoo qiyaasana duruufteena dhaqaale waddankeenna. Qodobka 62aad, da'da howlgabka ee page-ka 39aad. Da'da howlgabka ee shaqaalaha dowladda waa 60 jir qofka dumarkaa, sidoo kale 65 jir ayaa ragga markaa la soo jeediyey, lakin waxaan soo jeedin lahaa in 65 laga dhigo rag iyo dumarba da'da howlgabka. Qodobka 64aad ee fasaxyada qaranka. Maalmaha fasaxyada qaranka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa 12 maalmood sanadkii oo ciidaha iyo maalmihii dhalashada nebiga dhammaantood, 18-kii May, 26-ka Juun. Waxaan soo jeedinayaa in sidiisa loo daayo oo 12 maalmood wax ka badan aynaan runtii aanu ka badan fasaxyada qaranku. Qodobada kale aan si guud isku dul taagayo ee xeerkan, maadaama aynu nahay golihii wakiilada ka mida runtii awoodaha dastuuriga ee xeerarka ka soo baxa, inaynu samayno had iyo jeer faafreeb ama proof reading. Marka waxaa jirta meelaa kelmado lagu ilaaway luuqadda Ingiriisiga, sida halka tusmada Laga qori lahaa ee table of contentka markaa xeerkan ayaa content lagu ilaawiyey, markaa tusmo in lagu bedelo oo pageka saddexaad bay ku taallaa. Qodobka 24aad oo kale, farqadiisa labaad, xarafka E, line-ka ugu dambeeya, jumlada Ingiriisiga kusii daba taalla. Marka kelmadaha noocaasana iyadana in faafreeb loo sameeyo oo xeerarka inaga baxaya xeerar runtii bisil oo faafreebkooda leh ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo iyadana ii muuqataa in articleska ama qodobada qaar bold articles la isticmaalay, xuruuf waaweyn la isticmaalay. Marka in titlada ama ciwaanada un lagu daayo bold, laakiin qodobada iyada lafteedu runtii si guud muuqaalkii guud ee xeerku lahaa ayaanay standardkii dee iyaduna waafaqsanayn. Marka uu golaha ka baxayo in waxaasoo dhan la eego ayaa muhiima. Xuruufta la isticmaalay waa xuruuf Ingiriisi, ABC baa la isticmaalay, iyadana af Soomaali in lagu bedelo ayaa iyadana loo baahan yahay. Hadhow qaybta waxaan soo jeedin lahaa hay'adda shaqaalaha, inkastoo xeer gaara ay soo jeediyey, haddana qaab dhismeedka jaantus muujinaya oo gudoomiyaha, gudoomiye xigeenka, sida ay u dhisantahay structureka in jaantus loo sameeyo, iyaduna waa qodob aan soo jeedinayo. Qodobada kale ee aan runtii xildhibaanadii saaxiibada aan la qabo waxaa ka mid ah, waxaan ku raacsanahay oon second garaynayaa xildhibaan Jamaal oo soo jeediyey in qofka marka dib u yeedhista fasaxa in lagala tashado isaga laftiisa oo duruuftiisa la tixgeliyo oo aan qofkii lagu jujuubin. Marka madaxa hay'adda dowladeed baahi shaqo awgeed wuxuu qofka shaqaalaha dib ugu soo celin karaa fasaxa sanadlaha ama aan fasaxaana caadi ahayn, fasax waxbarasho ama fasaxa mas'uuliyadda qoyska ee ku xusan qodobka 65aad, 66aad, 69aad iyo 70aad ee xeerkan, iyadoo inta ka dhiman fasaxiisa muddo kale la siinayo ama loogu bedelayo. Marka waa in qofka laftiisa lagu qanciya, laakiin qofkii in lagu jujuubo la idhaahdo soo gal, oo qofkii isagoo fasax waxbarasho ama waxbarasho u baxay in runtii fasaxiisa dib looga soo celiyo waa arrin aan runtii aan qabanayn qofka shaqaalaha, laakiin in laga talageliyo in xagga dambe lagaga daro. Sidoo kale saacadaha shaqada, xildhibaan Xirsi saacadaha wuxuu soo jeediyey in saacadaha shaqada la caddeeyo, iyada lafteedu aynu xeerkan shaqaalaha ku darno saacadaha shaqada la soo gelayay iyo saacadaha shaqada laga baxayo, oo la odhan 8 saacadood, 7 saacadood, laakiin saacadaha saacadda la soo gelayay, saacadda laga baxayo inay caddaato. Waxaa kaloo la qabaa amaan sii taakiidinayaa xildhibaan Cumar Jaamac oo soo jeediyey shaqooyinka ka bannaanaada ee lagu tartamayo in la xaysiiyo oo warbaahinta qaranka lagu xaysiiyo haddii wasaaradaha ama hay'adaha kale ee dowladda shaqooyinka ka bannaanaada in runtii lagu soo dejiyo xafiiska hay'adda shaqaalaha oo noqoto meel had iyo jeer ay muwaadiniintu u doonan karaan warbixinta ama wargeyska dowladda ama idaacadda ama telefishinka intaba in laga baahiyo, si ay markaa tartan daahfurnaana ummadda ay uga warhayso boosaska loo tartamayo, iyadoo lafteeda muwaadiniinta loo siiyo inay fursadaha shaqo ka qayb galaan. Waxaa kaloo iyadana ku darayaa in qodobkaa dhaarta ee shaqaalaha laga saaro, oo runtii mas'uuliyiinta qaranka ee had iyo jeer xilka u sarreeya uunay ku koobnaatay, laakiin qof kastoo shaqaalaha ama shaqaale hoosaada la dhaariyo. Iyaduna waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa dhaarta ee 79aad laga saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh. Intaasaan kusoo koobayaa doodayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.